Ninkana firinjeero ku jiryaa, qabiilka la iska horkeeni maayo, meelaa la dhigay.
Ninkaas faranjeero ku jira, dowladda ugu jira, gacan ku dhiiglihii dowladda markay soo xirayso amarka lagu duugayna dowladdaa laga rabaa.
Ninkii xaaskiisa inta gubay ka dhacay meeshaad ogtihiin Galmudug ka dhacay, meesha laga soo qabtay. Annaga caasimadda waxaan u jirnaa 40 kilomitr. Markay isma lihin gacanku dhiigla 40 kilomitr dowladda uga baxsanaya haddayse idaagreyn ma qabno.
Ehelada Ilaahay ha u naxariistay Jimcaale Taxow Buulo oo ahaa aabbe 50 jir ah oo 8dii bishan lagu dilay deegaanka Ceel Maaxaay oo hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dalbaday inay cadaalad u helaan marxuumka oo meydkiisa uu faranjeer ku jiro. Marxuumka oo korsanayay lix carruura kana mid ahaa xoolo-dhaqatada deegaanka ayaa la sheegay inaan hubaysani dilay kadibna uu goobta ka baxsaday. Waxayna madaxda dowladda, kuwa maamulka Hirshabeelle iyo qabiilka gacan ku-dhiiglaha ka dalbadeen inay usoo gacan geliyaan hay-adaha garsoorka, maadaama uu jiray heshiis labadan qabiil u dhexeeyey oo ahaa in qofkii qof dila loo qisaaso. Waa kuwan qaar ka mid odayaasha dhaqanka marxuum Jimcaale Taxow oo warbaahinta la hadlay.
Maantay Ramadaan u dambayso oo haddii Ilaahay yidhaaho dadka ciidda isu qabanqaabihayaan inaamahaan nimaadno, waxaa nagu kalifay aan rabnaa inaan maa ka sheegno. Dadka ehel waayo, waana isla dhashay, dhibloobaas ku dhex jiro. Waxaan rabnaa digniin iyo qabasho aan isku daraynaa. Dadka maha isku dilay laba beeloodoo walaalaha, dad ka dhex dhashay oo fidno wada waay. Dadka waa isla dhashay waana diris. Casagaab celi, casagaab maaxayaa la yidhaha, duuliye mantaane, duuliye maaxayaa la yidhaha. Maaxaay waxaa la yidhi hartigi maaxay ku buubo markhaatigiisa badan, waxa ka dhacay walax qarsoon maahan. Waxaan leenahay dowladda dhexe oo u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh aan baaq u diraynaa. Waxaan baaq u diraynaa Xamse Barre, ra-iisul wasaarihii dalkan. Waxaan baaq u diraynaa hay-adaha ku shaqada leh amniga ee dalka ka jiro iyo sharci dejinta iyo maxkamadaha. Nimanka inta ka tagay Cadale iyo Raagaceelle iyo Caduuul iyo Biyo Cadde dadka isku dilayay kala dhacashay, War Sheekhna waa kala dhici karaan, laakiin inay ogeynaan laga yaabaahe waa ogeysiihaynaa. Waxaan rabnaa inaan la shaqayno nabadoonadoodiyaa nahay, dadkana waa isleeyahay nabadoonadooda codan kale kulli isku eheli qaraabanahe, inaa waxaa maha dhigana heerki burigay oo dhibkan keeno dadka dilay inaan ka wada shaqayno. Waxaan rabnaa marka dowladda oo uu weyn yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wasiirkii gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, halka militariga, maxkamadda oo dalka u sareysa xeelaalinta ninka ugu weyn, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, inay goobta tagaan, ay dad u dirsadaan, maxkamaddana imaha tagto, dhibkii soo u dhacana ogaato. Ninkana firinjeero ku jiryaa, qabiilka la iska horkeeni maayo, meelaa la dhigay. Ninka nin dila Ilaahay waxuu leeyahay walakum fil qisqaasi hee xayaatun yaa ulil albaabi. Ilaahay leeyahay qisqaasta xayaataa ku sugan. Dadka ninka dilay, dadka dhiiggiisa Ilaahay xarimay, ninka dilay usaa dilee, nin kalento dembigiisa qaada maayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa Ilaahay leeyahay. Nin kale in loo saarshay nin maskiina in lagu dhigo ma rabno.
Deedeeda waxaa dhacday beelihii beel ka mid a inay soo duushay, ay niman xaabo rarahaya, baabuur rarahaya xabadeeyeen, ninna ay ku dileen. Ninka hadda sawirkiisa idiin muuqda ay ku dileen. Ninkaasu Jimcaale Taxow Bulo baa la yidhaahdaa, filintijeero ku jiraa. Waxaan rabnaa marka dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle, waddanka sida hore ma inaan isleenahay, cadaaladaan u rabnaa wiilkaas filintijeer ku jiro. Waxaan ka warqabnaa ninkii xaaskiisa inta gubay ka dhacay meeshaad ogtihiin Galmudug ka dhacay, meesha laga soo qabtay. Annaga caasimadda waxaan u jirnaa 40 kilomitr. Markay isma lihin gacanku dhiigla 40 kilomitr dowladda uga baxsanaya haddayse idaagreyn ma qabno. Marka sidaas laadligeed waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Waxaan rabnaa dadkaas inay cadaalad helaan. Waxaan rabnaa dowladdu sharafta leh inay gacanku dhiiglayaashaas soo qabato, cadaalad ay hor keenaan.
Degdeg waxa qabdha ninkaas faranjeero ku jira, dowladda ugu jira, gacan ku dhiiglihii dowladda markay soo xirayso amarka lagu duugayna dowladdaa laga rabaa. Inta ka sugaysa meeshiisa ugu jira, wax cilada iyo wax dhibaata iyo aar gud loo aadayana Ma jirto. Dowladda ayaa waxaa laga codsanayaa inay cadaaladda hor keento cid kasta oo dembila. Meel loo dhaqaaqayna ma jirto, stanbeya lagu jiraa, dowladdaana loogu jiraa. Dowladda hadday dowlad saxa tahay, aysan cilad aysan jirin, waxaan ognahay naga xagga inay in tageen shaqo la yaqaan ay ka soo qabteen. Annaga waa ka sugaynaa, 20 kilomitr aan u jirnaa, beledkaan joognaa, Xamardayaanahna. Haddaan nahno Cumar Galmaax, Xamardayaanahna waana arkow hayaan sidan filayayna fiirsanayna. Dadkaas waxa ka qabtaano, waxa ay isku haystaan ay isu dilayaan maalin walbane iyo dhexda ka tagaan ha u kala qaadaan si ay maalin dambe isu dilin. Soohin macluuma oo la yaqaano oo lagu kala gadoomo na ha u sameeyaan. Ciddi ku xadgudubtana tilaabca dowladda ka qaado. Amar haddii la fulinayo, dowla amar fuli karta ee shacab amar fulimi karo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.